Su-aashu waxay tahay marka ruux kastoo muslima inuu isweydiiyo u baahan noloshiisa goor iyo ayaanba, habeen iyo maalinba, maxaa inoo diyaarsan oon Ilaahay loo hortegaynaa? Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanku inoogu sheegay, war mu'miniintii uu Ilaahay ka baqa, naf walbana ha fiiriso waxa ay berri u hormarsatay ee ka horreeya. Maxaa kuu yaalla? Maxaad Ilaahay kula kulmi? Maxaad qabriga ku sahayan? Maxaad qiyaamada la tegi? Maxaad naar kaga badbaadi? Maxaad janno ku geli? Maxaa kuu diyaarsan? Galabta haddii nafta lagaa qaado ama caawaba lagaa qaado, maxaa kaa horreeya? Waa su-aasha weyne isweydiinta leh, nolosheennana saamaynta ku leh, ayna tahay xilli walba inaan jawaabteeda diyaarinno. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Markaad dhimanayso waa inaad hoggaansan tahay ood Rabbigaa tabaaraka wa tacaala kuu hoggaansan tahay dariiqadiis, dariiqiisa wa. Haddaba waxa weeye, maxaa kuu diyaarsan? Waa su-aal inoo wada taallo waay.